Weliba adigoon i ogeyn.
Aniga ma maqlaysaan waryaada?
Hee mudane.
Hawl adag ayaa soo korodhay. Marka albaab kastoo laga soo galana ilaalo gaara waa in la joojiyo. Qof kastoo soo galana waa in la baadho. Xataa hadday shimbir gurigan soo dulmarto waa in la dilaayo la toogtaa. Ilaa midi bay boobsin kartaa, way dili kartaaye. Alla wayo way tallaayo tallaay. Caway waan ku ogeyna soo laabatay.
Hadda ayaan jaanis haystaa, waa inaan xisaabteeda bir wareejiyaa. Yes, hadda ayay sheekadu maraysaa bartaan rabay. Ayaan waxaad ii dhibtay kalsoonidaada.
Waar halkeed iga hadhaysaan dee? Ma in suuliga laygu dhex dilaad rabtaan? Cawo wax walbaa way ka suurtoobaan. Suuliga xataa way ka soo dhex bixi kartaa. Markaa iska soo gala, waxba iska arki mayne, iska soo gala. Ma oga xilli ay soo weerari doonto. Talo ma fadhiistaa? Iga daawantaasi ku hoos jirtaa ila goysaabe. Laakiin kaale talo istaag masee kaajaa. Ma iga daa kaaji maayabe, waan iska baxayaabe. Ina marsha.
Naamir, qof ayaan ku barayaa qorshe ay nugula jiraa.
Qofkaas yuu noqon karaa?
Yuusuf, soo soco.
Walaal.
Yaa.
Istaji, istaji, anigaa wax walba ku oge.
Awo, ninka miyaad garanaysaa? Wuxuu la socday Ayaan oo waa qareenkeygii. Maalinta ayaa guriga naga saaraysayna waa ninkii la socday.
Naamir, istajiyo fadhiiso horta. Horta ninkan aan ku baro waa walaalkay, barasho wanaagsan. Qorshaheennana qaybta ugu muhiimsan ayuu kaga jiraa. Ninkani markii loo sheegay in la dilay ayuu ka yimaaday America. Kadib maalinkii aan wada hadlayneen dhakhtarka ku jiray ayuu maqlayay qorshaheena. Ayaan ayaa bilowday, waxay ii keentay lacagtii aan kaaga tago. Markii aan diidayna waxay ii adeegsatay rayska. Qolkana bannaanka ayuu ka taagnaa markii aan wada hadlaynay qorshaysanayna wax walba. Markaas sidaas ayaanu uga mid noqday qorshaheena. Kadib waxaan isla meel dhiganay inuu kasoo galo qorshaha dhanka ayaan. Waxaanu ogaaday in ayaan u baahan tahay qareen. Sidaas ayaanu uga mid noqday tiimka ayaan. Idinkana markii guriga laydinka saaray waxba idiimuu qaban karay. Sidoo kale arrintii ugu weyneed ee dhinaca dhakhtarka isaga ayaa inaga dhameeyey. Sidaas ayuuna kaga mid noqday qorshaheena.
Haa, waa runteed. Dhowr bilood ayay igu qaadatay inaan la kulmo oo tiimkeeda ku biiro. Sidoo kale hal sanno ayaa agteeda ku qaatay sidaan walaashay ugu aaro. Qorshuhuna sidaan rabay ayuu noqday. Waxaanay soo bandhigatay jacayl, waxaanay iga dhigatay gacanteeda midig. Haddana qorshuhu wuxuu ii marayaa bartii ugu fiicnayd. Lacagteediina gacanta waxaan ku hayaa haaf oo haaf.
Ma hubtaa lacagteeda bar inaad gacanta ku dhigtay?
Haa, gacanteeda ayaan ku hayaa. Lacagteeda iyo hantideeda oo dhanna iminkana waxaan kagala wareegi doonaa si sharci ah oo iyadoo gashay. Markay faramarnaatana waxay dareemi doontaa qaladkay naga gashay.
Waa runtaa walaalo, taasi waa bilowga arsigeena.
Anigii dumar maxaana kala haystaa? Waan u dhintaaba. Warwa maxay gabadha quruxda ma istaag istaag istaag. Waxaan qurici muxuu ahaa niyo waa inaan ku beddelaa. Waad idhaafsaybe fucking.
Mudane, sorry, si degdegaad ii tiriye.
Kala jeesto qurinyow. Waxaasan darawal ka dhiganaa ka horan.
Haye mudane.
Alla qurux badanaa sii socodkeedu. Sug sug sug, xageed daba socotaan?
Mudane, dee adigan ku ilaalinaynaa.
Oo xataa mushukaansigii baad ii raacaysaan. Ajleec baa tina gaadhi ku noqda. Kan kalena xaguu soo degaya? Ar ku noqon gaadhiga. Qurxay qurxay. Qurxay.
Rays, may aqoonsanaysaa?
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waa cawo.
Oof Rays, wejigaagu wuu qorqormay be oo lacagtiina way ku beddeshay.
Ma waxaad moodaysay inay dhimatay?
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waar qabiilkaygii mee? Waar dadkii ilaalinayay mee? Waar dadii dalba.
Rays, isdeji, dadkaagii waad ka soo fogaato, waad ka timide.
Allahu nacawo ka daayin adeerka maanan ahayn. Maantuna idhaaf maalin kale qabato suulibay gurido.
Umaba imanba inaan kaa aarsado, laakiin maalinkaygu waa weli. Iminkana waxaan ku leeyahay iska baashaar.
Rays, waa is arki doonaa.
Haddaad i aragtaanba ka baydh. Maxaad iga hadheen? Maxaad iga hadheen? Qorshaha ayaa ka dambeeyey inaad iga hadhaan. Say waxaan o dhan ii soo gaadhaan. Alla baayey. Bal maanta haddii caawa dili lahayd ka warrama.
Mudane, adiga nigu wuli ha ii soo dhaweynina, hanay raacina.
Marka maxaad aniga markay igu qaadanaysaan ood iga hadhaysaan? Miyaana shaqadiinu ahayn inaad ilaalisaan? Xataa haddaan ku dhaa iga hadha, ha iga hadhina ilaaliya oo diida. Iminkana wixii igu dhacay way igu dhaceene. Ila yaaca oo ila baxsada.
Haye mudane.
Yaa, macquul maaha, maxaa dhacay? Sug malaha, waan qaldanay, xisaabta dib aan ugu noqday. Yaa, lacag badan ayaa iga maqan. Yuusuf!
Hee qalbi, maxaa dhacay?
Kaalay!
Hee.
Kaalay, agtayda soo fadhiiso. Yuusufow, lacag badan ayaa akoonkayga ka maqan, ma ogtay ama ma ka saartay?
Macquul ma noqonayso, lacagtaana maan arag, laakiin waan ka daba tegi doonaa.
Ka daba tag maahane, lacagtaasi meeshay martay waa inaan ogaadaa.
Yes, qorshuhu hadda si sax ayuu ugu shaqaynaya.
Sidee ayay ii heleenba? Labadiina ma idinla hadlaya, see ii heleen? Waxaan dareemaya inuu qof nagu dhex jiro oo xogteena bixinayo.
Maxaa ula jeedaa, mudane?
Alla, qof ayaa qorshahayga og, waan iga baay. Siday ila kulantaa cawo way talomaystilaa, maxaan sameeyaa? Iminka iyo iminka ma idiin sheegay, qofkan wax ka dareema ama isagoo xog gudbinayaan ka dareemo, kurkaan ka goynaya oo cawo waan ka horreysiinaya.
Alla, siduu u baqanayay oo kale indhihiisana ay cabsidu ugu muuqatay. Maxaa sugayay maanta oo kale? Laakiin Amiir Yuusuf wuxuu ii sheegay in ayaan ogaatay inay lacagteedii kala badhow bar maqan tahay.
Marka ayaan dhibaatadeedu hadda ayay bilaabatay ayaad leedahay.
Raisna waad arkayso, cabsi ayuu ku nool yahay.
Qorshuhu hadda ayuu si fiican u socdaa.
Laakiin weli dhammaadkii muu iman.
Ayaan iyo Rays. Warqadan Ayaan iyo Rays ku qorantay maxaa meesha keenay?
Isii.
Waryaha, warqadani maxay hayd?
Warqado, warqad, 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 warqad waa maxay?
Alla walaalkay, cuntana ma cunee, ma warqadahanuu cunaa?
Maxaa dhacay?
Mudane, ma garanaya, gaadhigu isbaktiyo.
Dee hagaajiya habaladegeedna. Laakiin siduu xumaadaa fakin Afrikiya gawaadhideena waxaasan ku nacay, ka waran.
Yuusuf, Yuusuf, i dhegayso. Waxaan dareemayaa inuu qof khiyaamayo. Maalinba maalinka kasii dambaysa akoonkayga lacag ayaa lagala baxayaa. Yuusuf, wax samee, miyaana sharci yaqaan ahayn? Maalinba maalinka kasii dambaysa lacagtayda way sii baxaysaaye.
Mararka qaar qofkaad ku kalsoontahay ayaa noqonaya ka ku khiyaameynaya.
Maxaad ula jeedaa?
Waxaad ogaan doontaa wakhtiga dhow.
Yaa, akoonkaaga waa siirooya.
Yaa, akoonkayga hee, maxaa dhacay?
Yuusuf, adiga.
Ayaan cawo waxaan nahay walaalo, laakiinse waa dareemi weyda. Waana ka warhayaa arrimahaad samayseen adig iyo Rays. Lacagtaadii, hantidaadii, wax kastood leedahay aniga ayaa si sharciga kaala wareegay. Marka ayaan waxba gurigan kaama yaalaane, labada shay aad leedahay mid ka mid ayaan ku ogolahay inaad qaadatid.
Macquul ma noqonayso, aaway bodyguardkaygii? Ismaan lahay runtaa la ogaan doonaa oo weligay ma aanan filayn.
Waxaan dibadda iga saar.
Haddii aad ka bixi weydo guriga isla hadda, inta ku qabto ayaan dibadda kuu tuuri doonaa.
Iminka wax kastan lahaa miyaan waayi?
Waan gaadhay hadafkaygii oo waan guulaysanay, walaal.
Laakiin walaasha haddii joogtay ina aragta ka waran?
Bay xilligan way baxdaa, ilaa hadhow bay soo noqonaysaa. Ha u baqin, nimankan warqadaas soo qaadaya.
Haye, halkanaan kugu sii sugayaa, soo dheere.
Alla, wixii aan u soo baxay baan ilaabay. Waa inaan noqdaa. Alla, laakiin kaasi maanu Naamir hayn. Macquul maaha. Walaalkay Naamir ma waalna ee wax weyn buu qarinayaa. Ee waa inaan baadhaa. Halkii maalintii aan warqadda ka helay.